Cumar Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan safaro shaqa ku joogta dalka Maraykanka ayaa waxay xaflad soo dhaweyna oo ay soo aabuleen gobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin loogu qabtay hoolka Hanwanaag ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay xildhibaanada Muna Cumar Xasan oo wejiyadooda laga dareemayay farxad ayaa dhankooda waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan soo dhoweynta xildhibaanada Muna Cumar Xasan.
Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, xildhibaano mudan iyo madax baan ku leenahay. Waxaad maahir noqotaa, maskaxdaadu furantaa marka magaca Soomaaliya ummadaadu mid ay tahay. Haddaan nahay mujtamacii Minnesota deganaa, waxaan nahay mid qura oo magacyaal ma kala lihin. Waxaana kuu markhaantiya madaxdii timaadaba martigelinta sooryada maso yaan ka wada nahay. Adna maanta nala arag oo mahadsantahay, xildhibaan.
Aad bay aad baan ma aragtay aan ugu faraxsanahay inaan caawa horta kusoo dhaweyno gabar nooga timid ma aragtay halkaas iyo federaalkii.
Caawa farxad bay ii tahay Muna Cumar Xasan inaan halkaan kusoo aan xildhibaanada kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow.
Xildhibaanada Muna Cumar Xasan oo ka tirsanaan jirtay bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa aada uga mahadcelisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka iyo weliba qabanqaabiyaashii oo kale ahaa Hiba Maxamed Nuur, Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin.
Inaan u mahad celiyo Allaha weyn subxaana watacaala inagu simay caafimaad inaynu halkan ku kulanno. Isaga ayay mahad u sugan tahay kun jeer iyo ka badan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay, saaxiibaday, fanaanadeyda, abwaanadeyda Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo walaashay igu qaali ah oo garabkayga kala ah, fanaanadeyda, abwaanadeyda, majaajilaystahayga, walaashay Cadar Axmed Kaahin ayaan rabaa inaan iyadana aan si weyn ugu mahad celiyo.
Dadkeennu ha israaco. Ilaahu dhibaatada inaga saar, Ilaahu qaraxyada inaga baabi, Ilaahay wadnahana caddaaday qarax naga jooji.
Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, sida Faadumo Hirad ay wariyayaasha uga daba dhasheen. Hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Waa la sagootiyey qolooyinkan wariyayaashan, qolooyinkana soo biiray. Siyaasiyiintuna waa sidaasoo kale. Munay soo dhawow.
Sidoo kale maamo Faadumo Hiirad Qaleeyax oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqotay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa xildhibaanadu aada ugu mahadcelisay shaqadii ay ummadda usoo qabatay, iyadoo sheegtay inay ku dayan jirtay waqtiyadii ay barnaamijyadeeda daadahan jirtay.
Gabadha aan ku daydo saxaafadda igu dhashay, igu barbaarisay, walaashay maamaday Faadumo Hirad, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Iyadoo darkaysaan sida u soconayso xilligaa waxa u timi oo xilligaa oo xilli dambe ah ay u joogtaa, waa dal jacayl iyo Soomaali jacayl.
Waa in maqashii in madadaali.
Barnaamijyadaad qaban jirtay oo dhan baan qaban jiray, maqashida hadday noqoto, idhahyada hadday noqoto, niisyada hadday noqoto, brograamada kale. Waad mahadsan tahay halkaana soo gaarsiisay.
Maama Faadumo Hiirad Qaliyax ayaa dhankeeda waxay tafta ugu xirtay xildhibaanada dhambaal salaan ah inay ka gaarsiiso madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Munay, waxaad salaan diran naga gaarsiisaa kal iyo laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Waa aada iyo aad baan anugu uga dambeeya oon u jeclahay. Salaan naga gaarsiin walaalay dhammaan baarlamaanka iyo markaad isu timaadaan waxaad tidhaahdaan Minnesota waxa weeye meesha dowladda laga jecel yahay, midnimada Soomaaliyeed laga jecel.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.